Okay, waay, insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رحمة تهدي بها قلوبنا، وتلوم بها شعثنا، وترد بها الفتن عنا يا أرحم الراحمين. Gabdhaha walaalaha ee halka iskugu yimi, assalaamu calaykunna waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuca aan doonaya maanta inaan runtii ka hadlo, mowduuc aan rabo weeye haddaan waqti u helo xoogaa inaan ka hadlo. Mar asaalixa haddii la yidhaahdo, mowduucu dhowr arrimood ayuu ku yeelanaya. Wuxuu ku yeelan doonaa in sha Allahu tacaala xaqa gabadha muslimadda ay leedahay, xaqa gabadha muslimadda lagu leeyahay, afkaarta mujrimiinta ee maanta gabadha muslimadda korkeeda wareegaya, kaydka acdaada muslimiintu ay u dhigayaan had iyo jeeraale inay kula dagaalamaan. Waxyaalo fara badan ayay u baahan tahay in laga hadlo. Gabadha muslimadaahi ee Soomaaliyeed waa hooyo. Markaan arko gabadha Soomaaliyeed waa hooyo aan leeyahay, hooyaday baa igu soo dhacda. Ghafaraha Allaahu laha. Waa gabar weeye, inantaydii bay igu soo dhacaysa. Waa walaal weeye, waa eeddo weeye, waa habaryar weeye, waa xaas weeye. Marka mid walbaa waxay leedahay xaq, waxayna doonaysaa in xaqeeda loo gudo. Waa hooyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu karhan wawadacathu karha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Ilaahay wuxuu u dardaarmay subxaanahu wa tacaala insaankii labadiisii waalid inuu xaqooda ilaaliyo, inuu u ixsaan sameeyo oo u samafalo. Maxaa yeelay mid kasta ee socda hooyoon baa laga soo hoos qaaday. Marka hooyadaas way xambaartay, caloosheeday ku xambaartay, iyadoo ku dhibtoonaysa, iyadoo matagaysa, iyadoo wallacaysa, iyadoo oomaysa, iyadoo rafaadaysa. Waxay dejisay iyadoo rafaadsan oo laga yaabo inuu u keeno marka ay dhalayso inay dhimashaba gaarta laga yaabo, ay ku dhimata laga yaabo. Way nuujiso, dhiiggeedii bay nuujisay, huggeedii bay siiday. 30 bilood ayuu isku gaaray inta uu ayada tafteeda ka fuqayaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn. Insaankii waxaan u dardaarannay labadiisii waalid. Marka labadiisii waalid markuu leeyahay, daa'iman Ilaahay hooyada ayuu gaar u soo socaa. Wawasayna alinsaana biwaalidayh, adoogii lama sheeginin, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, dacf calaa dacf, wa mashaqa calaa mashaqa, wa tacab calaa tacab. Dhib oo dhan ayaa la iskugu soo ururiyey. Intay uurka ku siday waxaa kasii dheer intay nuujinaysay. Kolka labada aayadood isma diidayaan, 2 sano oo tafteeda uga fuqay iyo 6 bilood oo ay soo nuujisay, ay uurka kusoo siday, 30 bilood bay isku yihiin. Markii aynu fiirino cisyaankayaga iyo rafaadkayaga, waxaynu ogsoonnahay mar kasta oon xasuusannaba, mar kasta oon caasiyinnahay runtii. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah Wabilwaalidayni ixsaana, ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima واkhfid lahuma janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaanii sagiira. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kana lilawaabiina gafuura. Hada xaqu lwaalidayn. Ilaahay baa xukumay subxaanahu wa tacaala oo waajibiyoo laasimiyey inaanan asaga maahayn cid kala caabudinin Alleh, labada waalidna ixsaan aan u samayn oon u biri samayno. Waxaad garanaysaan xadiidka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid ahaa nin saddex qof oo Ilaahay god ku riday ama buur ku awdantay oo Ilaahay baryeen camalkoodii saalixa ahaa. Mid ka midihii wuxuu ahaa nin sahmiyey ee geedihii la fogaadeen oo hooyadii iyo aabbihii oo da'weyne ay u joogaan. Wuxuuna ahaa inaanu cidna caana u lisinin, laa kuwa dad u dhalay asagu walaa kuwa xoolad aanu waxba siinin ilaa uu waalidkiisa wax siiyo. Kolka wuu soo daahayoo sahankiibaa la dheeraadoo dheelmad buu ku yimid, iyagoo hurday buu ka yimid sahankii. Wuu soo lisay, kolkaasuu la dul istaagay iyagoo hurda. Awood umau yeelan inuu kiciyo baaran bihima, maxaa yeelay awal buu hurdo seejiyey. Maadaama awal hurdo seejiyey isagu xaq uma yeelan ama awood uma yeelan inuu hurdada ka kiciyo mar kale. Caanihii uu soo lisoo la dul taagan yahaa waagii korkiisa ka baryey, ilmihiisiina qaylinayaan, xoolihiina qaylinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku baryay, wuu og yahay Ilaahay inuu run sheegayo subxaanahu wa tacaala, isaga uu baarinimo waalidkiisa oo u baarinimo falay inuu sidaa ku sameeyey. Marka waa hooyo wey. Xadiid rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee saxiixaynaha muttafaq ah wuxuu leeyahay Abi Hurayra uu ka warinayo inuu jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, man axaqu nnaasi ilaya bixusni suxbatii aw bixusni suxba, bixusni saxaabatii ay bimacna suxba, dadka yaa iigu xaq badan inaan u samafalo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ummuk, huma man? Qaala ummuk, huma man? Qaala ummuk, huma man? Qaala abuuk. Muttafaqun calayh. Waa saddex goor buu rasuulku u qiray xaqaa inay leedahay, maxaa yeelay aayaddii Qur'aan bay ku caddahay: xamalathu ummuhu karhan wa wadacathu karhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Adoogu uurka kuma qaadin, mana ku wallicinin, mana ku dhibtoon dhalmadiisii, mana nuujin naaskii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iqraaran min Allahi caza wajal ayuu rasuulku sidaa ku yidhi. Kuma gudan marka xaqeedii oo la imaanaya waa markaynu nidhaahno waa hooyo. Ummu Salama ama xadiid kaleete rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nin reer Bani Salima ayaa u yimid rasuulka, yaa rasuula Allahi, hal baqiya calaya min biri abaway shay-un abaruhumaa bih bacda wafaatihima? Ma haray buu yidhi labadaydii waalid wax korkayga ugu horay oo xaq ah oon ugu baarinimo samayn karaa ma jirtaa markay dhintaan ka dambow? Yacni markii Ilaahay oofsada ka dambow, intay nool yihiin waan u baarinimo samayn, laakiin markay dhintaan ka dambow wax kaleetoon ugu baarinimo samayn karaahay ma jirtaa buu yidhi. Rasuulku markaa wuxuu ku jawaabay nacam, alsalaatu calayhima waalistikfaaru lahuma wa infaadu cahdihima wa ikraamu sadiiqihima wa silatu alraximi alatii laa tuusalu ila bihima. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibbaana waalxaakim. Xadiidkaasi xadiis cadiim ah jiddan weeyi. Ninkaasi markuu yidhi waalidkaygii markay dhintaan ka dambow mau baarinimo samayn karaya, nabigu wuxuu yidhi nacam, inaad iyaga u ducaysid had iyo jeeraa leh. Tolow maanu u ducaynaa? Maya, intaan soo xasuusannaa yar, intaynu qalbigeenna soo gasho ayaa yar. Gafaraha Allah Walistikfaara lahuma, inaan Ilaahay u dembi dhaaf weydiinno oonan ku iloobin qabrigii, taxta aturaabi waljanaadil inaanan ku iloobin. Fakam min ummin rabbat waladan aw bintan lam tantafic bih. Meeqaa hooyo ay dhasho wiil ama gabadh oo ay ku rafaaday korintoodii oo ayna ku intifaacin, inay dhimatay iyadoon waxba ka helin. Ya Allah. Imaamu Muslim. Marka in loo duceeyo hada jeeraale oo loo istikfaar dalbo, Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, xaqa ay nagu leeyihiin mulsamka weeyaan. Cahdigooda in la fuliyo oo ballankay ka tageen la fuliyo, qofku dhayalsanin. Sadiiqoodii in la ikraamo oo dadkay saaxiibada la ahaayeen la ikraamo, khaasatan hooyada. In raximkii la xariiriyo, aan lagu xariiriyin ilaa iyada moogi, aan lagu xariirin, in lagu xariiriyo. Nabigu wuxuu yidhi xadiid kaleeto Imaam Muslim oo warinayo: min abara albir an yasila arajulu ahla wudda abiihi. Baarnimada waxaa ugu badan uu yidhi oo ugu sarraysa inuu ruuxu xariiriyo aabbihiisii dadkii uu jeclaa, inuu xariiriyo hadi jeraale. Sidaasuu Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma wa ardaahuma ou cimaamad uu sitay ama dhar uu xidhnaa, nin aabbihii saaxiibkiisa la intuu arka isagoo fuushan uu ka dego, korka ka saaraasoo la yaabo. "Maxaa dhacod ii siinaysa dharkaaga oo daabadaada igaga degaysaa?" buu yidhi. "Sidaas ayaan rasuulka ka maqlay," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aabbahay inaan u baarinimo sameeyo, maadaama au asaga saaxiibkiis aad ahayd oo ku jeclaa, ayaa mulsam igu ah buu yidhi aniga. Waa hooyo aynan xaqeeda gudi karin oo markay oonto biyaha kuu hormarisa adiga, oo markay gaajooto cuntada kuu hormarisa, oo markaad xanuunsato hurdada aan ledin weligeed, oo marnaba xataad weynaatood cirro yeelatay aan filaynin inaad qaangaarta, aan weli filaynin, daa'iman hantaaqda kaa ilaalinaysa. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ima yablugana cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Xaquma leh in indhaha lagu eego kulul, xaquma leh in hadal lagu celiyo, xaquma leh in lala murmo, in loo turo loo duceeyo ayay xaqu leedahay. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Wa hada Ibraahiimu calayhi asalaam wayacquub. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun.
Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Waa xaq weeye, waalidka sidaasay uga dadaalayaan ama xaqaasay leeyihiin. Marka waa hooyo, waa inan, waa carruurtaadii inaad ka fakartid weeyaan. Xaggay ku dambayn doonaan? Ma Islaam mase kufrigay ku dambayn doonaan? Maxay mudan doonaan bacda mowtik? Markaad dhimato ka dambow maxay mudan doonaan? Waa maxallu su'aal. Sidaasuu dardaarmay Ibraahiim. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduun qaaluu nacbudu ilaahak wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Wa hada Ibraahim calayhi asalaam isagoo carruurta uga shukrinaya ilaahiisii, sawaa'un kaana baniinan aw banaatan. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina Rabbii lasamiicu adducaa. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa rabbana اغfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ducada marka carruurta waa miduu rajaynaya waalidku weeyaan. Rabbana اغfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Waa xaq weeyaan. Wa hada Yacquubu ayضa waqaala yaa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Murug iyo shallayto iyo indha caddaan indhihii ku caddaadeen ilmihiisii oo waayey faldata kabadi. Yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa wamaa ugnii cankum min Allahi min shay in alxukmu ila lilah calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Iyagoo waaweyn oo xaasaslahu la dardaarmaya u leeyahay isku meel ha ka gelinina, cadowgayoodan arkina, isku meel ha ka gelinina magaalada. Waa dad waaweyn oo mas-uul noqon kara, laakiin isaga agtiisa weli waa carruur wey. Isaga agtiisa weli waxay u baahan yihiin taladiisa. Isaga agtiisa weli waxay u baahan yihiin inuu hantaaqda ka ilaaliyo ayay u baahan yihiin. Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay wuu ku imtixaanay Nabiyullaahi Ibraahim carruurtiisii xubbigeedii. Kolka waa sheegtay inuu gowraco inankiisii, inuu gowraco Ismaaciil. Markuu orodkii gaaray micigiisii, wuxuu ugu jawaabay baarinimo darteed oo aabihii u baarinimo falayo: Ifcal maa tu'mar, yaa abat ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Yaa Allah, Ilaahay baa u qiray inuu ahaa balaa mubiin ah. Balaa, ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga carruurta bixiya oo dadka siiya, ama wiil ha bixiyo ama gabar ha bixiyo. Lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Cidina mulki uma laha inay la timaado, ilaa cidaan gabar keensan karin walaa cid baan wiil keensan karin. Ilaahay hiba uu siiye weyn subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna looga shukriyo siduu Ibraahim uga shukriyey: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq.
Ina Rabbii la samiicu ducaa. Isagoo ka rajaynaya inay u duceeyaan oy diintan qaadaan oo uu dhaxlo sidii Nabiyullaahi Zakariya uu Ilaahay u baryay subxaanahu wa tacala inuu walad saalixa siiyo. Marka walad saalixuu kama yimaada ilaa zawja saalixa moogi. Marka Ilaahay buu u baqay, diintii Ilaahay buu u baqay. Waliyan yarithunii wayaritu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Diintii buu u baqay, inay jirid go'da u baqay. Ilaahay buu weydiistay subxaanahu wa tacaala, khalaf khayr la weydiistay. Ilaahay waa ugu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala. Dhaqanka lagu dhaqmayo ee hooyada, gabadhii iyo hooyadii, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaqoodii og. Xaqu zawja, qofku zawjada inuu xaqeeda ilaaliyo. Intaan ka gudbin gabadha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu u ajiibi jiray bal fiiri, oo ugu baarnimo fali jiray gabdhiha u dhalay. Faatima radia allahu canha wa ardaaha ayuu damca Cali inuu la guursado binta Abi Jahl. Ka horkasi rasuulka u dacwootay, yaa abati, dadku waxay u malayneen inaadan gabdhahaaga u qiiroonin, Abijahal gabadhiisii baa layla guursanaya. Rasuulku asagoo caraysan buu istaago uu yidhi, wallaahi inaan la kulminin binta rasuulillahi wa binta caduwillaah. Fataraka Caliyun can dalik. Wa hadihi Faatima ayضa ta'tii ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam markii uu dhibay guriga shaqadiisii inay weydiisato khaadim rasuulka. Markaasay ka soo noqotay gurigii rasuulka iyadoon helin. Rasuulka iyagoo isagoo dheelmanayo kusoo dheelmaday gurigeedii. Ou yidhi, shala waa timid, maxaa doonaysa? Iyagoo hurdadoodii ku jiro, lixaafkoodii ku jira, ou rasuulku soo dhex galay Caliya iyada soo dhex galay hurdadii dhexdeedii. Maxaa doonaysay ayuu yidhi Faatima. Kolkaasay hadli weyday, maxaa yeele waa gabar weeye, waa dhalay xataa aabbihii dhalay naftigeeda. Kolkaasuu Cali yidhi, anaa kuu sheegay rasuulka Ilaahayo, gurigay ku dhibtoota shaqadiisii, dharkii baa ka duugoobay, way ku rafaaday sidii u cajiinaysay oo guriga u xaaqaysay oo wuxuu u dhaqaysay, marka khadam baan ku weydiisanay. Rasuulku wuxuu wax ka khayr badan ma idiin sheegaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Markaad timaadaan jiifkiina aad timaadaan, 33 goor Ilaahay ku tasbiixsada, 33 goorna Ilaahay ku xamdiya, 34 goorna Ilaahay ku kubaarta subxaanahu wa tacaala. 100kaas ayaa idinkaga fiican buu yidhi, khaadim idinkaga fiican buu yidhi. Wa haadihi Zaynab radia allahu canha wa ardaaha, markuu waladkeedii dhimanayay ay ku dhaaratay tiri, aabbahay ii yimaadaane. Kolkaasuu u sheeg Ilaahay wuxuu qaataa isagaa leh, wuxuu siiyana isagaa leh. Kolkaasay tiri, wallaahi aabbahay yimaadee. Rasuulka saxaabadii la joogtay isagoon fiirin buu orday oo aaday gurigii Zaynab. Waladkeedii oo sakaraadayo kor usoo qaaday, fafaadad caynaahu sala allahu calayhi wasalam. Marka qofku inuu inantuu dhalo u baarinimo sameeyo oo ixsaan u sameeyo oo wanaag u sameeyo waa shay shareecada islaamku ay la timid weeyi. Wa in kaanat zawjatan liaxadin fahiya bintuk. Zawja, zawjatun yuxsinu ilayha falahaa xaqun. Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kaana yuxsinu bacda mowti Khadiijata likhadiija, bacda mowtiha kaana yuxsinu ilayha wayasilu aqaaribaha wayasilu sadiiqaatiha. Markuu xoolaha gowraca hataa hilibkuu u qaybin jiray iyada saaxiibadeedii, ilaa ay ka masayrtay Caaishoon arkinin xataa ay ka masayrtay. Yacnii qof iiga khayr badan ma helaya buu yidhi. Ilaahayna wuxuu amru rasuulku usoo waxyooday inuu Ilaahay guri uga dhisayo, beyt inuu uga dhisayo jannada dhexdeeda, inuu uga dhisayo beyt la yidhaha beyt alxamdi, inuu Ilahay jannada uga dhisay.
Khadiija umma waladihi. Rasuulku waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay maalkeedii o dhan bay siiday, way garab istaagtay, wax alla wixii hantaaq soo gaarta oo dhan ayay ka masixi jirtay. Iyadoonan diin lahayn oo aanan diinta waxba ka garanaynin ayay wax alla wixii colaadda dhibka haysta ka qaadi karoo dhan ka qaadi jirtay, hadday weydana duurka ka raadin jirtay, radia allahu canha wa ardaaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Camr bnu Caas ayaa nimid buu yidhi rasuulka ghaswa iyadoo lagu jira, man axabu nnaasi ilayka yaa rasuula Allah? Qaala Caaisha. Hada bacda mowti Khadiija. Caaisha iigu dadka ugu jacayl badanahay buu yidhi. Min alrijaali ayuu yidhi markaa. Qaala abuuha, qaala abuuha Abu Bakr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqa gabadhu ay leedahay xaq la gaari kara ama xaasku leeyahay xaq la gaari kara maaha. Marka gabadhu waa xaas wey. Haddana rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la yaaban dhaqanka nimanka la yaaban ee jaahiliga ahaa ee tarbiye uu u wajahayay, yacmidu axadukum fayajlidu imra'atahu jalda alcabdi. Mid adinka idinka midu waa dhaqaaqaya, wuu qasdayaa inuu xaaskiisii garaaco, karbaasho sidii addoonkii oo kale. Falacalahu yudaajicuhaa min aakhiri yowmihi. Haddana waxaa laga yaabaa maalinta aakhirkeedii dambe inuu la seexda buu yidhi. Hada amrun bayikh buu yidhi nabigu, amar aad u foolxun wey. Uma wacadahum fii daxkihim. Nabigu wuu wacdiyay iyagoo qoslaya waxa ay sameeyaan. Kolkaasuu nabigu ku yidhi, lima yadxaku axadukum mima yafcal? Muxuu ugu qoslayaa midkiin waxa xillahu sameeyo? Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleetoo laga wariyey, laa yafrak mu'minun mu'mina, ay kama caraysiiyo mu'min gabar mu'minada kama caraysiiyo, kama caraysiiya buu yidhi. In kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Rawaahu Muslim. Hadduu hal akhlaaqa dhibsado, mid kale uu ka raali noqdo ka helaya. Marka kama caraysiiya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Akmalu lmu'miniina iimaanan, xadiidu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Midka ugu iimaanka badan leh oo ugu kaamilnimada badan leh adinka idinka mida midka idinkugu akhlaaqda wanaagsan buu yidhi. Waxaana idinkugu khiyaarsan midka haweenkiina idinkugu khiyaarsan oo ugu khiyaarnimada badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaqeeda wuxuu dardaarmay gabadha in loo dardaarmo muslimadda fii xijati alwidaac, markuu Ilaahay mahadiyey oo Ilaahay oo weyneeyey subxaanahu wa tacaala oo dadkii oo waaniyey ayuu yidhi: alaa wastuusuu binnisaa'i khayran fa inahunna cawaanin cindakum. Iska jira haweenkii, khayru dardaarma, agtiinay ku xabisan yihiin, iska jira buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Agtiinay ku xabisan yihiin. Fakam min mar'atin maxbuusatin cinda rajulin laa yaliiqu biha. Fainahunna cawaanin cindakum laysa tamlikuuna minhunna shay-an hayra dalik. Wax kalood ku milkin karaysaan ama aad ku leedihiin ma jirto, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadaan zino ama wax kaleeto xun ay la yimaadaan moogiy. Fain facalnaa fahjuruuhunna fi lmadaajici, hurdada xaggeeda uga sii jeesta hadday wax xun la yimaadaan. Wadribuuhunna darban hayra mubaraxin, hayra mubarix, wax aanan bararinin oo aanan xanuujinin waa inaad ku samaysaan. Muxuu noqonayaa markaa? Waa dareensiy inaad ka caraysan tahay, dil ma aha, uluqaadee la dhacma, dhulka la dhac ma ah. Fa in atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Hadday arrintaa ay idinku khilaafeen ay idinku raacaan, Waddo aad ku daandaansataan ood ku gardaraysataan ha raadina, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa, haweenkiina waxaad ku leedihiin korkooda xaq baad ku leedihiin. Walinisaa'ikum calaykum xaqa, haweenkiinuna xaq bay dushiinna ku leeyihiin. Fa xaqukum calayhinna anlaa yuti'na furushakum, xaqa aad adinku ku leedihiin waa inaanay gurigiinna iyo gogoshiinna ku fadhiisin man takrahuuna, walaa ya'danna fii buyuutikum liman takrahuun, inayna guryihiinnana soo gelin cid aad kahanaysaan, ama ha noqdeen min aqaaribi zawj ama ha noqdeen min aqaaribi zawj, ruux aad kahanaysaan inaanay gurigiinna iyo gogoshiinna soo gelinin, aanay gogoshiinnana ku fariisinin ayay xaq aad ugu leedihiin. Alaa wa xaquhunna calaykum an tuxsinuu ilayhinna fii kiswatihinna wa tacaamihin, xaqay idinku leeyihiin waa inaad dharkoodana hagaajisaan, gurigoodana hagaajisaan, cuntadoodana hagaajisaan, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas oo Imaam Tirmidi oo wariyey waxaa meesha ka qaadanaysaa inaanan qofka muslimka ahi xaq ugu lahayn ahalkiisa dariiq uu ku daandaansado inuu raadiyo oo uu ku dhibo ayada. Dabcan faaxishada waxay ku fasireen ahlulxadiidka, waxay ku fasireen inay tahay ama zina ama inay tahay maanta hoggaansami la'aan ama ismaqal la'aan ama mucaamalo xumo inay tahay. Inaanay soo gelinin gurigoodii, inaanay soo gelinin ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo ama mid ayada ku cida ha noqdo ama mid ka cida ha noqdo, inaanay soo gelin guriga cid la dhibayo dhibsanayo ama maanta aanan khayr ka shaqaynin, inaanay soo gelin gurigii. Xadiidkii Mucaawiya ibnu Xayda radia allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allahi, maa xaqu zawjati axadina calayhi? Mid annaga naga mida xaqa uu nagu leeyahay xaaskiisu korkiisa ku leeda waa maxay? Yani waxay ahaayeen kuwo ku dadaalaya inay ogaadaan xaqa lagu leeyahay daa'iman inay ogaadaan. Ma aha inuu yidhaha daa'iman ninkii anaa xaq ku leh, anaa xaq ku leh, anaa xaq ku leh, oo aana eeginin in xaq lagu leeyahay in kaleeto. Marka wuxuu yidhi: war xaq rasuulkii Allow, xaqa gabadha mu'minadaahi ama zawjaddu ay ku leedahay ninkeeda waa maxay, ayuu ku yidhi. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tutcimahaa idaa tacimt wa taksuuhaa ida iktasayt walaa tadrib alwajha walaa tuqabix walaa tahjur ila fi lbeyt. Haddaad wax cuntid waa inaad wax sidid, buu yidhi. Haddaad dhar xiratana waa inaad dhar u labisid weeye. Wejiga waxa ka gaarsiinin, Ilaahay ha ku xumeeyana ha ku odhanin, ha kana haajirinoo guriga ha uga tegina guriga dhexdiisa haddii aad doonayso inaad kasii jeesato guriga dhexdiisa. Maxaa yeele ma bannaana qofka muslimka in laga aamuso, ma bannaana 3 maalmood wax ka badan. Guriga ka bixidiisu waxay keenaysaa ceeb badan bay keenaysaa. Wixii yaraay dadkii dhex maray ama shaygii dhex maray in dadkoo dhan wada ogaadaan bay keenaysaa. Sharciga islaamkuna ma aha. Ma aha inaynan saxaabada isqaba jirin haweenkoodii raggooda, laakiin qof walbaa xuduud buu lahaa. Bal dadka ahalka u ah waxaa la doonayaa inay islaaxa ka shaqeyn hadi jeeraale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin u yimid Faatima, kolkaasuu ku yidhi: ayna ibnu cammik? In adeerka xaggee u aaday? Dabcan adeer uu ahaa, laakiin maadaama uu guursado ku yidhi: in adeerka xaggee aaday? Kolkaasay tidhi: baynii wa baynahu shay-un faqaadabanii. Aniga isaga ayaa waxna dhex mareen, marka wuu yara iga carooday, marka waa iga tegey. Waxaa la yidhaha waxyaalaha u carooday rasuulka ayaan cidna la walaalaysiinin markii dadka la walaalaynayay ansaartii muhaajiriinta. Kolkaasuu yidhi rasuulku: iisoo gooba. Masaajidka isagoo jiifaa la soo helay. Kolkaasuu rasuulku u yimid isagoo oo dhabarkiisa ciid ku taallo. Kolkaasuu inta ciiddii ka jafay rasuulku ku yidhi: qum yaa Abaa Turaab, qum yaa Abaa Turaab. Isagoo maanta ka xun ka soo bixitaanka guriga uu ka soo baxay iyo waxa ay samaysay. Anta akhii, buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam, ana minka wa anta minii, adigaad anigaad iga mid tahay, aniguna adigan kaa mid ahay, sidaasaanan cid kale kuula walaalaysiinin. Amaa tardaa an takuuna bimansilati Haaruuna min Muusa? Miyaadan raalli ku ahayn inaad mansiladii Nebi Muuse iyo Haaruun ay kala joogeen inaad ahaato? Miyaadan doonayn, buu yidhi. Radiitu, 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 buu yidhi Cali. Waxa weeyaan qofka muslimka ahi Inuu daa'iman iska ilaaliyo gabadha muslimadda xaqeeda weeyaan. Xadiidkii Cabdullaahi bnu Camr ee Muslim oo wariyey, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa." Adduunyada oo dhani waa wax yaroo raaxa ah weeyaan, laakiin waxaa ugu khayr badan gabadha wanaagsan. Xadiidkaas Muslim oo wariyey wax badan ayuu tusinaya. Gabadha muslimadda ahi, saalixada ahi, waa midda markuu ninkeedu eego farax gelisa, waa midda markii uu maanta amro ateecda, haddaanu macsiyo amrinin. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Haddii uu ka maqnaada xaggeedana, nafteeda iyo maalkiisaba u xifdida, sida xadiidka Abu Daawuud iyo Nisaa'i uu isla wariyey. Xadiidka waxaa ku sugan in la doorto gabar saalixada, qofku inuu doorto had iyo jeeraale, maxaa yeelay sabab ayay u noqonaysaa daa'iman ninka sacaadadiisa, diintiisa iyo adduunyadiisaba. Cawn bay ugu ahaan ama kaalmay ugu ahaan Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii Iyaas ibnu Cabdillaahi, laa tadribuu, rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Laa tadribuu imaa Allahi", addoomaha Ilaahay ha dilinina buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa jaa Cumar ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala: "Dari'na annisaa'u calaa aswaajihin", haweenkii way dhiiradeenoo nimankoodiibay ku dhiiradeenoo way ka dheereeyeen buu ku yidhi. Kolkii taasi ay dhacday ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam farakhasa fii darbihinna, faataafa biaali beyti Muxamedin nisaa'un kathiirun yashkuuna aswaajahunna, laysa ulaa'ika bikhiyaarikum ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasu ma ahan kuwii khiyaar, kuwiina akhyaarta aha ma ahan buu rasuulku. Markii niman ay dileen xaasaskoodii ayaa haweenkii o dhan soo yaaceen guryihii rasuulka ay geesihiisa ay dhoobteen. Marka rasuulku wuxuu ku tilmaamay kuwa xaaskooda dilay inayna khiyaar ahayn, inayna akhlaaq lahayn. Caaisha radia allahu canha xadiidkii laga wariyey wuxuu yihi: "Maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam imra'atan lahu walaa khaadiman qat", ayay tiri. Rasuulka Ilaahay weligiis ma dilin bay tiri, xaasuu qabo iyo qof u adeegay midna ma dilinin. Walaa daraba biyadihi shay-an qat ila fi sabiili illahi aw tuntahak maxaarim ullahi fayantaqim. Rasuulka Ilaahay weligii gacantiisa weligii wax kuma dhufan bay tiri, ilaa jidka Ilaahay isagoo ku dagaalamaya moogay, ama maxaarimta Ilaahay la dilaaciyo oo markaa u argoosto. Xadiidka Nasaa'i ayaa wariyey. Waxaa marka halkaasi laga qaadanaya dilitaanka la dilo qofku xaaskiisa ou dilaahi, dilka la sheegaya inaanu ahayn kay dadku ka caado yeesheen ama lagu dhaqmayo dadka juhalada ay ku dhaqmayeen inaanusan ahayn, ee uu yahay dareen keliyata shucuurka waan kaa xumahay oo kale inuu yahay. Maxaa yeelay rasuulkaa odhanay calayhi salaatu wasalaam. Xaqa zawjka uu ku leeyahay gabadha haddaynu wax ka soo qaadno, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim, faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna, fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila." Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay inay kuwii u taagan maamulka qoyska iyo xaaska maamulitaankiisa iyo qiyaadadiisa kuwii u taagan inay yihiin raggu ayuu Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaba qofka weligaahi oo uu raciyadiisa u maamulo, inuu qofka zawjkaahi gurigiisa u maamulo oo xil iyo mas-uuliyad iska saaro. Maaha inuu noqdo mustahtir qaadka cunayo oo khamrada meelaha kusoo cabayo oo wax daran ka shaqaynaya oo aan la aqoonin. Kaasi aabbala-aana dhaanta ama nin la-aana dhaanta runtii. Waxa weeyaan qiyaadada ama takliifka Ilaahay uu saaray ee ah qawaamadu waa takliifa tashriif maaha runtii. Wax Ilaahay ku kalifa weeye ninka ee wax la leeyahay waa sharaf ma aha macnaheedu. Waa inuu ka soo baxa mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray. Gabdhihiina qaanitaad buu ku magacaabay inay ateecaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqa Ilaahay uu ku waajibiyo ku ilzaamiyey ay ka soo baxaan kolkaa iyaguna. Xuquuqda aswaajtooda inay u istaagaan oo ay maanta xifdiyaan aswaajtooda marka ay maqan yihiin, maalkoodan u xifdiyaan, cirdigoodan u xifdiyaan, asraarta guryahoodana ay xifdiyaan Ayuu xadiidkaasi oo aayadda Qur-aan tusinaysaa, sida Ibnu Kathiir iyo keyrkoodba ku fasireen iyo Ibnu Jariir Tabari. Waajibkooda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku dhaqaaqaan tarbiyat alatfaal iyo wixii ay kari karaan, hadi jeerana ay noqdaan sitran liaswaajihinna, inay noqdaan hadi jeeraale cawraadka gurigooda inaanay faafinin, laa gaal walaa muslim kale midna inaanay u faafinin, ee daa'iman ay isku dayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa xaqa ay ku xaliyaan hadi jeeraale. Waxaa ku badan hadi jeeraale dadka aanan saalixaadka ahayn ama gabdhahaan saalixaadka ahayn ama nimankaan saalixiinta ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hadi jeer dhexdooda shar ka shido. Laakiin dadkaas haddii saalix ay yihiin labaduba ama midkood uun saalix yahay, khayr badan baa halkaa yaal. Nabigu wuu ka digay tacaaliimta nabiga in la qaataana waajib wey. Wuu ka digay nabiga calayhi salaatu wasalaam shiqaaqa guryaha iyo arrimaha la xallin la'yahay. Waxaa u saldhiga had iyo jeeraale wax aan dadku ka hadli karinin oo aan bannaanka lasoo dhigi karin, mucaasharadii oo laysu diido. Maanta dhaqanno dhib badan ayaa laga yaabaa inay u sabab yihiin waxyaalaha guryaha duminaya had iyo jeeraale, ama ninkii uu zina ku dhaco ama gabadhii zina ku dhacdo, oo midba midka kala damco inuu ka aargoosto oo kaleeto, asagoo ku aargoosanaya mucaamaladii sharciga ahayd inuu ku tunto. Markaas nabigu xadiidka Abi Hureyre wuxuu leeyahay: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi falam taatihi fabaata ghadbaanan calayha lacanatha almalaa'ika xataa tusbix, muttafaqun calayh. Haddii ninkii gabadhii ugu yeero firaashkiisii, guri gogosheed oo ugu yeero oo aanay u imaanin oo uu kolkaa hoydo isagoo u caraysan ayada, malaa'igtoo dhan ayaa lacnada ilaa ay ka waabarisato. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Waxaa meeshaa markaa xadiid kaleeto, riwaayo kaleeto ayaga u sugnaatay naftigooda: idaa baatat almar'atu haajiratan firaasha zawjiha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Haddii gabadhiina ay hoyato ayadoo ka haajirtay gogosha ninkeeda ka haajirtay, malaa'igta ayaa lacnada ama nacalad ku ridaa ilaa ay ka waabarisato, buu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaleeto rasuulkeenna: waladii nafsii biyadih maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashihi fata'baa calayh. Ma jiro nin xaaskiisa gogoshiisa ugu yeerayo oo kolkaa xaaskiisu ay diidayso, ilaa kaana aladii fi samaa'i saakhitan calayha xataa yardaa canha. Haddii ay gabaru gogoshii ninkii uu gogoshii ugu yeero xaaskiisii oo ay diiddo, Ilaahaygii naftiisu naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, Ilaaha samada joogaahay waa u caroodaa, raallina kama noqdo ilaa ninku gabadha uu raalli ka noqda, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa ka muuqata marka inay tahay zawjkeedii gabadhu inay ateecdo oo wixii mubaaxaho sharciga ay ku ateecdo inay waajib ku tahay. Haddii uu u yeero marka oo aanay wax cudura lahayn oo ay ka reebteento markaas yeeritaankaasi inay keeni karto naxariista Ilahay in laga eriyo, Ilahay inuu ka eriyo inay keeni karto. Waxay kaloo keeni kartaa gabadhu hadday ninkeeda isu diido in ay zino ku dhacaan midkood inay keento. Waxaa keeni karta wixii Ilaahay xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala ee ahaa fii dilli alxayaati zawjiya inay markaasi gaarsiido nufuur iyo kala carar oo gurigu markaasi ku dumo, dalaaq uu yimaado ayay keeni karaysaa, faaxishana markaasi ay ku hirgasho. Xadiidkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Caliy bni Abi Taalib oo wariyey wuxuu tusinayaa xaqaas inta uu la egyahay. Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ida daca arajulu zawjatahu lixaajatihi faltaatihi wain kaanat cala atanuuri, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshay muufaha ku dubaysaba ha joogtay, hadduu ninka u yeero waa inay u timaado soo orda, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa inay ka shaqaydaa inay ninkeeda raalli gelido fii xuduudi alistitaaca wa fii xuduudi asharci. Ma ahan waxaan Ilaahay waajibinin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaad garanaysaa, waxaa laga yaabaa ninku inuu haweenay arko socota, sidii rasuulkeennaba calayhi salaatu wasalaam ku dhacday, oo kolkaa naftiisa wax galaan. Nabigu isagoo fadhiyay sidaasoo kale gabari soo martay, haweenay soo martay. Nabigu waa kacay, gurigiisana waxaa u dhowaa Sawda ayaa u dhoweyd. Kolka gurigiisau galay, saxaabadiina meeshuu uga tegey. Waa soo noqda, way la yaabeen. Wuxuu yidhi marka gabarh baa soo martay, markaa waan kaco ahalkaygii baan u galno, xaajadeeda ka soo gutay. Haddii mid adinka idinka mida sidaa ku dhacdo, ahalkiisa degdeg ha u aada, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Kolka haddii sidaasoo kale ay jirto oo aanay istijaaba jirinin, markaasi ka waran, ama aynan is-ajiibi jirinin, waa dhibaato weeyaan. Xadiidka Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha." Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Haddii qof aan amrayo qof inuu u sujuudo, ma bannaana shareecada Islaamka qof inuu qof kale bani aadam u sujuudo. Ilahay mooga cid kale in loo sujuudaa ma bannaana. Laakiin haddaan ahaan lahaa, buu yidhi, inaan amro qof inuu u sujuudo, gabadhii baan amri lahaa ninkeeda inuu u sujuudo, buu yidhi. Dabcan ninkaasi waa kee? Waa mid astaahila oo xaqeedii garanaya wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Umu Salama: "Ayumaa imra'atin maatat wa zawjuhaa canha raadin dakhalat iljanna," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabar kasta ee muslimad ah ee dhimata ayadoo ninkeedii uu raalli ka yahay, jannaday gelaysaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni bidaayada ugu horreydaba maca alfaa'iziinay ku jirtaa weeyaan. Marka ninkaa la raalli gelinaya oo gabadha mu'minadaahi ay raalli gelinaysaa, mid mu'diyahoo Ilaahay xuduuddiisii shareecadiisa ku tunta miya, mise waa mid Ilaahay ateecay weeyaan? Dabcan waa mid Ilaahay ateecay weeyaan. Haddii ay marka gabadhaasi mu'mino tahay, hadday gaal uu qabo ay gaashaas raalli gelida, waxba qiima ma laha. Maxaa yeele gaal Ilaahay janno ma geynayo. Kolka waa inay mu'mino tahay, waa inayna gudataa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay ee zawjkeeda uu ku leeyahay. Markaa waxay gaaraysaa Ilaahay agtiisa rida ayay gaaraysaa, jannada ay ku gasho. Ilaahay wuu u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala, sayi-aadkeediina wuu qarin, wuuna ka raalli ahaan. Eeddadii iyo habaryartii, waxaynu yidhi gabadhu waa eeddu, waa habaryar, waxay leedahay silat alarxaam ayuu Ilaahay soo geliyey subxaanahu wa tacaala, sida uu Ilahay Qur-aankiisa ugu yidhi: "Wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam." War iska ilaaliya Ilaahayga aad dartiisa isku weydiisanaysaan xaqa oo bilaahi aad leedahay waxaa isii qofkii, iyo xaqa qaraabadu ay leedahay, raximka uu leeyahay. Qaarkiin qaarka kaleeto Ilaahay buu isku weydiisanaya. Markii raxim la yidhaahdana waa aqribada weeyaan, oo markaasi aanan xaq u lahayn in marnaba la gooyo. Waxaa ku badan mujtamaca qaraaba goyskaa ku badan mujtamaca Soomaaliga. Waxaa naxariista Ilaahay uga qaadayna waa taa weeyaan. Laa qaraabatu lmar'a una xiriirinayn, walaa qaraabat labti una xiriirinayn, walaa qaraabo kaleeto una xiriirinayn, walaa wuxuu cid ku leeyahay, walaa qaraabo hooyousan xiriirinaynin. Marka waa mid halaag keentay, mid aniga iiga baahan inaan fasirana maaha. Waa mid rag iyo dumarba maanta la og yahay oo maanta meeshay gaarta la garanayo. Yacni ilan walaa dhimma inaanay dhowrinin ayaa ka muuqda meeshaasi. Ilaahayna ciqaabkeedii wuu ku dhuftay subxaanahu wa tacaala, sidii dab dhagax lagu dhuftay ayuu ka dhiga feen firirtay Soomaali dembigii ay ku galeen dartood. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal." Dadka in la xiriiriya Ilaahay oo amray waxaa ka mida dadka silatul arxaam. Hadday eeddo tahay, hadday habaryar tahay, hadday ayeeye tahay, hadday mid kale tahay, in la xiriiriyo Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalaha dadku ay jannada ku mutaystaan ka mid yahay "Waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal." Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanb wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum, fi suurati Nisa. Marka dadkaas oo dhan xuquuqdooda in loo ilaaliyo ayay doonayaan. Xadiidkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee muttafaqa ahaa, "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu," ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalam. Dabcan xadiid dheer weeyaan. Ilaahay markuu abuuray khalqiga, ina Allaha tacaala khalaqa alkhalq xata ida faraqa minhum qaamat alraxim faqaalat: "Hada maqaamu alcaa'idi bik min alqatiica." Markuu Ilaahay khalqiga abuuro, koonkii uu abuuray, ayaa raximka istaagay. Meeshaana waa meeshii uu ku magan geli jiray qofkii aad maanta markaysaa la xiriirinayo ama qofkii ka magangelayo adiga kaa hoosgalaya in la gooyo oo loo dhammeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Nacam, amaa tardiina an asila man wasalak wa aqtaca man qatacak?" Miyaadan raalli ku ahayn inaan xiriiriyo qofkii ku xiriiriya, aanan gooyo qofkii ku gooye adiga? Qaalat: "Bala." Qaala: "Fadaliki lak."
Kaasaa kuu sugnaaday qofkii ku gooye inaan gooyo naxariistayda ka eriyo, qofkii ku xariiriyana aan u naxariisto naxariistayda aan siiyo. Kam min qatiicati raxmin, meeqa qatiicati raxim ayaa taalla maantayto, cudda walaa xaraj. Uma qaala sala allahu calayhi wasalam: iqra'uu in shi'tum, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isla wariyey. Riwaayo kaleeto Bukhaari ou leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: man wasalaki wasaltuhu waman qatacaki qatactuhu. Raximka oo la gooyo iyo ka jeesashada ayaga xaggooda laga jeesto oo aan la soo siyaaranin ama aan loo kaalmaynin, mucaamaladooda oo aan la wanaajinin, kulligood waxay keenaysaa jahannam ayay waajibinaysaa. Runtii dadkaas aqaaribta ahee u baahan, ama ha ka yimaadeen dhinaca hooyo ama dhinaca aabba ha ka yimaadeen ama dhinaca maanta ahalkaaga ha ka yimaadeen, qofkii inuu xariiriyo ayaa korkiisa waajib ku noqotay. Waxa aan doonayaa kolkaa, haddii taasu ay tahay hooyo mar'ada saalixada ah, oo ay tahay gabadh mar'ada saalixada ah, oo ay tahay eedo mar'ada saalixada ah, oo ay tahay habaryar gabadha saalixadda ah, oo ay tahay xaas gabadha saalixadda ahi, gabadha saalixadda ah iyo dowrka ay ku leedahay mujtamaca. Had iyo jeeraale waxyaalaha lala dul wareega waxaa ka mid ah dad badanina ay qalad ka fahmeen inay noqdaan ducaatun calaa abwaabi jahannam wa ducaatun yukhrijuuna almar'ata min beytiha, aw inay noqdaan mughafaliin yadlimuuna almar'ata walaa yuqiruuna laha alxaq. Waa laba mushkiladood wey. Qaar badan oo dadka maanta jooga ka mid ah waxay odhanayaan: maya, waa in gabadhii guriga laga saaro oo lagu daydo reer galbeed ama reer gaal in lagu daydo, ilmihii la dayaco, gurigii la burburiyo, xuquuqdii lagu tunto, waxba aan loo aaba yeelinin, oo la sameeyo kulli waxa ay samaynayaan kufaarta oo kale. Hada dalaal. Qaar kale oo badan oo muslimiintii ka mid ah maanay fahmin ayadoo oo hooyo ah, ayadoo oo gabadh ah, ayadoo eedaa, ayadoo habaryara, ayadoo xaasa inay xuquuq leedahay oo ay saalixo tahay, laakiin haddana xuquuq ay leedahay, xuquuqdaasna ay ka mid tahay inay shaqaydo, inay waxbarato, inay samaydo, inay samaydo, inay samaydo, inay xaq u leedahay. Oo kolkaa qaar badani kolkaa ay ka soo qaadeen wixii oo idil waxaan waxba ka jirinin ee la yidhi laa tataxarakii, wa kilaahumaa dulm. Xataa ay qaarkood gaareen ay garan waayeen gabadhaani xataa diinta islaamka inay barato xaq bay u leedahay. Dulmiga lagu soo samaynaya waxaa ka mid ah markii dugsiyada qur-aankana la geynayay, ilaa man raxima rabbi, qof oo Alla u naxariista moogay, mid inantou dhalay dugsiga qur-aan geynaya ma laha, mid eedadii qur-aanka baraya ma laha, mid habaryarti baraya ma laha, mid hooyadii baraya ma laha, mid xaaskiisii baraya ma laha. Waxaa laga yaaba mid walbaa inuu yidhaahdo: oo maxaa dee, waa sidaa unba iska ahayd, wiilashan baa dugsiga qur-aanka loo diraya. Yaa Allah, wayna xaq albinat? Yaa Allah, wayna xaq almar'a? Wayna xaq alum? Wayna xaq alkhaala? Wayna xaq alcamma? Lee? Liannahum ma yafhamuun. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidkii Ibni Cumar, ana imra'atan qaalat lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat: ya rasuula Allah, ma xaqu alzawji cala zawjatih? Qaala: xaquhu calayha anlaa takhruja min beytiha ila biidnihi. Awalan waa lagama maarmaan. Marka markuu wax idnaya waa markuu xuquuqda kala garanayo, waxay xaqa u leedahay in loo idno ay mudan tahay iyo waxa kale uu kala garanayo wey. Laakiin hal dhagaxoo meel iska fadhiya maya.
Sidanadoo kale. Fain facalat, marka hadday iska baxdo kolkaa, lacanaha Allahu wamalaa'ikatu alraxma wamalaa'ikatu alghadab xataa tatuub aw tarjica, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday iska baxdo marka idan la'aan iska dhaqaaqdo, Ilaahay baa lacnadaya, malaa'igta naxariistaa lacnadaysa, malaa'igta carada Ilaahay baa lacnadaysa, ilaa ay ka soo toobad keento ama ay ka soo noqoto, gurigeeda uga soo noqoto. Qaalat: yaa rasuula Allahi, wain kaana daaliman laha? Haba dulmiyo asagu kii ka gardaran ha ahaadee, ma sidaasa? Qaala: wain kaana daaliman laha. Yani Imaamu Nawawi fi lmajmuuc, kitaabka Majmuuc, ayuu ku wariyey xadiidkaas. Haddii gabadha muslimadda marka ay baxdo ayadoo rabta masaa'ilka diiniga ah sharciga inay barato, sidaad iminka u fadhidaan oo kale, oo umuurteeda diiniga ah muhiimka inay ogaato doonaysa, oo caqiidadii inay barato rabta, oo doonaysa salaaddii inay fahamto, oo doonaysa soomkii inay qaadato, fahamto wixuu ku buriyey, wuxuu ku ansaxayay, salaaddii waxay ku burayday, waxay ku ansaxayday, xajkii acmaashiisii inay barato ay lagama maarmaan tahay, zakadii inay barato ay lagama maarmaan tahay, yani inay weysadeedii wixii ku ansaxay, wixii ku burinay in barato lagama maarmaan tahay, can alxayd waannifaas inay ogaato xaydkii ku imaanayay iyo nifaaskii ku imaanayay inay barato, wixii xajka ka burinayay, wax alla wixii ku tacalluqa iyada nolosheedii, janaabadii iyo qubayskeedii iyo wixii la socday kulligood inay barato, waa umuur diiniya sharciya, sharciga Islaamku wuu ogolaanaya kolkaa. Haddii marka zawjkeedu uu noqdo nin kari kara oo bari kara, fa biha wa nicma, oo uu u jawaabi karo. Haddaanu u jawaabi karinin, waa inuu asaga u soo jawaab keenaa, u soo aruuriyaa wax alla waxay u baahan tahay si waadixa oo ku filan. Haddaanu kari karin oona una su'aal tegi karinin, barina karin asagu, waa inuu u ogolaadaa inay baxdo, wayna baxe iyadoon asaga idanka idan qaadanin. Shareecada Islaamku waa sidaa weeye. Maxaa yeelay inay barataahi xaqa iyo diinta inay baratahay waajibay ku tahay, mulzam wey oo mukallaf weeye. Haddii aanu marka ka kaafin inuusan u ogolaanin inay khilaaftay baxdaahi, xaq bay u leedahay biduuni idni minha, waa lagama maarmaan. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Inay cilmiga diinta Islaamka wixii ku saabsan barataahi waa waajib weeye. Hadduu damco inuu ka reebo inay ku khilaafta xaqay u leedahay, idankiisana markaas looma baahna, sida culammada muslimiinta o dhan ay ku jawaabeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray cilmiga qofka lab iyo qofka dhadig intaba. Jaahilnimaduna qofay u bannaantahay inuu ku baaqi ahaado uu diintiisa ka jaahil yahay ma jirto. In badan oo haweenka ka mid ahaa fii cahdi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam diinta ayay baran jireen, rasuulka Ilaahay bay weydiin jireen, kumana aanu inkirinin hal mid oo iyaga ka mida, kuma aanu inkirin nabigu oo ma dhihinin maxaad wax ii weydiiseen wax u baranaysaa, nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Haddii au qasdakeedu yahay inay xuduurta ay xaadirto majaaliska cilmiga iyo muxaadaraadku meelahay ka socdaan iyo wacdiga meelahay ku socdaan, idankii way u baahan tahay zawjkeeda inay markaasi soo qaadato. Maxaa yeelay muxaadaraadka caamkaahi waa diinta asaaskeeda way ka mid tahay oo waa xaq weeye. Laakiin nin muslima oo odhanaya gabadhii uu qabay meel diin lagu aqrinaya ha aadin, ma u malaynayo inuu jiro haddaanu mujrim ahayn. Waa inay u baxdaa inay daristo ama ay maanta markaysaa wax barato, waxna barto, iyadoo muxtashimo ah oo labisan oo dharkeeda wadata oo aanan ikhtilaadna ku jirinin oo aan nimankii dhex boodaynin, oo maanta ma arkaysaa sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey ay tahay. Inay barato dibbigii, tibu nisaa waa lagama maarmaan. Maxaa yeele haweenkiyaa daaweynaya, magaal baa daaweynaya, faajir baa daaweynaya, garan maayo anugu. Waa inay sidii tamriidkii barataa. Cahdigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay haweenku ay samayn jireen tamriidka oo ay ku dhaqaaqi jireen. Insha Allah waanu imaan doona. Haddii marka gabadha bixitaankeedii uu yahay tacliim, tacliintaasuna ay tahay tacliin jaanibka haweenka aad loogu sii baahan yahay mujtamaca muslimka ah, amarkaas waa amar mustaxabi ah, inay gabadha muslimadda ku dhaqaaqdana waa lagama maarmaan weeye. Maxaa yeelay cilmigu bijumlatihi qofka lab iyo qofka dhadig intaba cala sawa ayuu u yahay. Walam yakhtasa bihi axadun duuna aakhar, Qofna kuma khaas noqonin iyadoon kii kaleeta lagu darinin, laakiin waxay ka fogaanayaan inay nimankii garabka isku qabtaan, inay maanta la isdhex boodo, in qof walba qofka kaleeto ceebtiisii ama asturkiisii uu ka baxo oo meelan Ilaahay u waajibin ou tago. Gabadhii muslimaadka ahayd inay bartaan cilmi tib iyo tamriidkii iyo wixii khuseeya biaxkaami annisaa waa lagama maarmaan. Haddayna u qumanin gabdhuhu marka taa ama haweenkii aanay baranin, gabadhii muslimadda ahayd ama haweenkii muslimaadka waxay noqonayaan juhala ayay noqonayaan, meel iska fafadhiya. Umuurtii diintoodana juhalay ka noqonayaan, umuurtii adduunyadoodana jahli bay kaga dhacayaan. Amarkaasina ma bannaana ummadda muslimiinta dhexdooda, ma bannaana. Maxaa yeelay haweenka waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam cilmiga barashadiisa inay ka bartaan saxaabo fara badanaa joogeen, haweenka iyagu ay qabeenna wey waxa sidaan samaynaya. Marka nimankaa saxaabada ahi rasuulkana way u weydii kareen su'aalaha, wayna bari kareen haweenka ay qabaan, laakiin haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay usoo dacwoodeen ayagoo doonaya cilmiga inay dhinacooda ka qaataan.